Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadanayno: ma dhaba in dagaalka Iiraan uu ka dhigan yahay guuldaro weyn oo soo gaarta Benjamin Netanyahu? Warbixin ay daabacday majalada The Economist ayaa sheegaysa in dhammaadka dagaalka Iiraan uu khatar ku yahay inuu isu bedelo guuldaro weyn oo siyaasadeed oo soo wajahda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba sidee ayuu heshiiskan cusub u saameynayaa mustaqbalka Netanyahu? Maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee Israa'iil ka walaacsan tahay? Sideese isbeddel ugu yimid xiriirka u dhexeeya Trump iyo Netanyahu intii uu socday dagaalka Iiraan? Arrimahaas iyo falanqeyno kale ayaan ku eegaynaa barnaamijka.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo warbixinta The Economist soo akhriyey ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Maxamed, maxay tahay sababta heshiiska Trump iyo Iiraan loogu arko guuldaro Israa'iil la kulantay, weliba si gaar ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu?
Warsidaha la yirahda The Economist ayaa ku waramaya in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya sida uu ku dhammaanayo in uu masiibo guuldaraa u yahay Israa'iil, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka bixi doono heshiiska Trump uu la saxiixday Iiraan, isagoo oo aanan guul istraatiijiyeed gaarin. Guuldaradani ayaa waxa ay daba socotaa dadaal fara badan oo iskaashi ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wadeen oo ay dagaal ku qaadeen waddanka Iiraan, taasoo bilaabatay bishii February 28-keeda, 40 maalmoodna socday, iyadoo Trump iyo hogaamiyaasha Iiraan hadda ay is afgarad gaareen, toddobaadkana xabad joojinta lasii dheereyn doono, lagu soo afjarayo dagaalka. Ayaa dabeecaddii u dhexeysa ee saaxiibtinimo Israa'iil iyo Maraykanka ayaa isbedeshay. Israa'iil ayaa aan ku jirin wadaxaajoodka Maraykanku Iiraan la galay. Arrintaana waxaa laga garan karaa faahfaahinta heshiiska, iyadoo Israa'iil ay sheegayso in aanan nuqul loo soo dirin la xiriira is afgaradka lala gelayo waddanka Iiraan. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa inaynan wax ra'yi ka haysan, walwalkeedana uma muuqato in la meelmariyey. Natiijadana waxa ay Israa'iil u noqonaysaa, haddii heshiiskan la gaaro, sida uu nin diblomaasiya hadalka u dhigay, masiibo guul darra ah oo Israa'iil usoo hoyatay, gaar ahaanna dharbaaxyo weyn ayay ku tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, sidee ayuu heshiiskani u saameynayaa Netanyahu siyaasad ahaan?
Netanyahu ayaa wakti badan geliyey iyo dadaal badan oo siyaasadeed sidii dowladda Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump uga dhaadhicin lahaa in dagaal lagu qaado Iiraan uu bedeli karo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka jirta oo ka dhigi karo mid wanaagsan, ama xataa ay suuragal tahay in la rido xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga. Shir jaraa'id oo uu warbaahinta siiyey Juun 15-keeda ayaa Netanyahu waxa uu ku andacooday dagaalka in mar horeba lagu guuleystay, Israa'iilna ay hadda khatartii weyneed ee nuclearka ee lagu burburin lahaa ay ka badbaaday, isagoo ka baaqsaday in uu ka hadlo heshiiska Trump iyo Iiraan dhex maraya. Marka laga gudbo Netanyahu hadalkan uu sheegayo ama saxaafadda u sheegay, Arrinta ugu weyn ee niyad xumada weyn keentay waxay tahay dagaalka Iiraan ka dhalatay in weli xukuumadda Iiraan ay jirto, taasoo ka dhan ah qorshihii dagaalka markii horeba loo qaaday oo ah in meesha laga saaro xukuumaddan xag jirka ah ee Iiraan ka talisa.
Waa gartay. Marka heshiiskani muxuu ka sheegayaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo gantaaladeeda?
Heshiiskan is afgaradka Iiraan lala gaaray waxaa la saxiixi doonaa maalinta Jimcaha oo bishan Juun ay 19-ka tahay. Hase ahaatee, marnaba laguma xusin barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Israa'iilna waxay u tixgelinaysaa barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan inuu ayada khatar weyn ku yahay. Taa bedelkeedii, wadaxaajoodka intiisa badan waxaa iyo is-afgaradku ku saabsan yahay in 60 maalmood lagu daro xabad joojintii. Ma jirto wax damaanad qaad ah in wadahadaladani ay noqon doonaan kuwa go'aano rasmiga laga soo saaro lala geliyo Iiraan marka heshiiska rasmiga uu furmo. Waxaana dhici karta in mar kale lasii kordhiyo waktiyada wadahadalka. Iiraanna weli waxay awood u leedahay inay gantaalla bulistikada ah oo guuxooda ka dheereeya Israa'iil ay la beegsato iyo wadamada kale ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Heshiiskan is-afgaradka ee hordhaca ee Maraykanka iyo Iiraan ay gaarayaan lama filayo in uu ka hadlo barnaamijka bulistikada, gantaalada bulistikada ah ee Iiraan haba yaraatee. Waxaan kale uuna ka hadlaynin arrimaha ay Israa'iil aad uga walwalsaneed oo ah ururada aan dowliga ahayn ee gobolka Bariga Dhexe ka jira ee Iiraan ay taageerto, oo ay ka mid yihiin Xisbullah iyo Xamaas, ayadana iyo Xuutiyiinta, ayadana laguma soo qaadin wadahadallada.
Waa gartay. Markale isla annagoo kusii socno isla qodobadaasi, sidee ayuu xiriirka Trump iyo Netanyahu isu bedelay heshiiskan kabacdi?
Warsidaha The Economist ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil uma muuqato in ay taageereyso waddanka Maraykanka marka ay timaado arrintan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wareysiyo badan bixiyey oo uu ku sheegay in uu aad uga careysan yahay Netanyahu oo aanan ahayn qof xikmad leh markii uu weerar ku qaadayey magaalada Beirut. Labada nin ayaa hadafkooda waxaa muuqata inuu hadda uu kala fogaanayo iyo aragtida ay qabaan, gaar ahaan markii Israa'iil ay weerartay goobaha kaabayaasha shidaalka ee Iiraan. Waxay ka caraysay Madaxweyne Trump, iyadoo Madaxweyne Trump uu aad hadda u xiiseynayo in heshiis lala gaaro xukuumaddii Israa'iil iyo Maraykanku ay ka shaqaynayeen inay xukun ka tuuraan. Dhibaatada ugu weynee hadda jirtana waxa ay tahay in xiriirkii ka dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil, sida saraakiishu ay hore uga hadlayeen si furan, in hadda ay muuqato in la kala gaabiyey oo arrimihii hadda ay kala duwan yihiin ee labada dhinac ay danaynayeen.
Waa hagaaga. Marka maxay yihiin cawaaqibta mustaqbalka ee Israa'iil iyo Netanyahu?
Sanado badan in la duqeeyo Iiraan ayaa hadafka koowaad u ahayd Netanyahu. Laba goor ayuu Israa'iil ay weerar ku qaaday waddanka Iiraan si hadafkaasi loo gaaro, inkastoo howlgalladan militariga uu khasaaro badan u geystay barnaamijka nuclearka Iiraan sida lagu andacoonayo iyo barnaamijkooda gantaalada. Haddana waxyeeladaasi waxay ahayd mid ku meel gaara oo aan saameyn badan lahayn, iyadoo Israa'iil ay ku guuldareysatay inay hadafyadii istiraatiijiyadeed iyo waxyeeladii ay rabtay inay gaarsiiso Iiraan aynan gaarin. Haddana waxay waxyeelo gaartay xiriirkii soo jireenka ahaa ee muhiimka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeyey, iyadoo xiriirka Israa'iil ay lumisay dalalka Carabta ay lalahayd ee u tixgelinaysay inay xulufo ay kula ahaayeen kasoo horjeedka laga soo horjeeday Iiraan. Si kastoo ay tahay, hadda waxaa aad suuragal u ah fursadda Netanyahu uu dib loo dooranayo bisha Oktoobar ayay arrintani saameyn ku yeelan doontaa. Waxaana dhib badnaan doonta asaga weliba Netanyahu ku dhib badnaan doonta inuu iska dhigo nin amniga Israa'iil wax badan ka qabtay, wuxuuna u muuqdaa in uunan wax badan ka gaarin marka ay timaado dagaalkii uu la galay Iiraan. Si kastay tahay, wadamada ka soo horjeeda Ayaanan ayaga laftirkooda istiraatiijiyad bedela u muujinin Iiraan. Netanyahuna waxaa muuqata cambaareynta loo jeedinaya in bartilmaameedkeedu yahay inuu ku guuldaraystay in wax la taaban karo oo natiijaha uu ka gaaro dagaalka uu la galay Iiraan. Xataa waxa uu aad ugu baahan yahay siyaasad cusub oo ku wajahan waddanka Iiraan. Sidaasna waxaa sheegaya mid ka mid a dadka militariga arrimihiisa qorsheeya. Israa'iilna rajo weyn hadda ma qabto inay barnaamij sidaas samayn karto, sida warsidaha The Economist oo hadal ku dhigay.
Waa gartay, Maxamed. Haddii intaas aan kaga gudubno warbixinta The Economist, waxaa muddooyinkan isu soo taraya in wargeysyada waaweyn ee reer galbeedka ay si ka duwan sidii hore wax uga qorayaan xaaladaha dagaalka Bariga Dhexe. Maxay tahay marka sababta?
Marka ugu horeysa, wargeysyada iyo warbaahinta reer galbeedka intooda badan waxa ay taageerayeen siyaasadda dowladda Maraykanka, waxaana galgal ku lahaa oo ay ka helaan lacagaha xayeysiyeynta shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee barataara siyaasadda Israa'iil iyo wadanaha Israa'iil. Hadda waxaad moodaa maadaama ololihii military ee ka dhanka ahaa Iiraan uu fashilmay, Maraykanka iyo Israa'iilna labadii goorba dagaalka ay qaadeen Juun 2025-kii iyo dagaalkii February 28-keeda 2026-kii 40-ka maalmood socday, hadafyadii ay lahaayeen ay gaari waayeen. Waxa ay rabaan in ay ka hadlaan xaqiiqooyinka jira iyo sidii xaaladda adduunka ay isu bedelaysa, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Iiraan in ay hadda noqotay waddan la jebin waayey, inkastoo ay ku nuuxnuuxsanayaan oo sida ay qalinkooda u qorayaan oo hadalka u dhigayaan ay weli Iiraan ku qaloocinayaan, haddana xaqiiqa indhaha laga qabsan kara maaha in Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkii ka dhanka ah Iiraan inay ku fashilmeen, Israa'iilna khasaare xoog la gaaray, Maraykankana uu dan mooday hadda inuu Israa'iil ka leexdo si uu xabajoojin u helo oo marinka Hormuus uu dib u furmo, dhaqaalihii caalamka oo khatar galay oo saliiddii caalamka 20% uu ku tiirsanaa ay marinkan soo maraysay, in xaaladda la dejiyo, maadaama Maraykanku laftirkiisa hadda uu doorasho gelayo bisha November xilliga dhexe ah. Israa'iilna hadda waxaa moodaa in uu u arko Trump in uu intaa ka badan wadi karaynin, inkastoo ay weli saaxiib yihiin, haddana waxaa kala geysay in muraadkii ay lahaayeen la gaari waaye, khasaaraha si loo yareeyo aawadii in ay u roonaatay Maraykanka in uu heshiis is-afgarada Iiraan la galo. Netanyahuna weli arrintaas lama dhacsana. Ilaha qaarna waxay leeyihiin waxa uu isku dayayaa in uu carqaladeeyo wada hadalka labada dhinac u socda. Suuragal muu noqon doontaa, mau noqon doonto, waqtigan u daynaynaa, laakiin laba gooro hore ayuu weeraro Maraykanka uu raalli ka ahayn marna Iiraan ku qaaday, marna wuxuu ku qaaday magaalada Beyruut. Haddii weerar kale u geysto, waxay noqonaysaa Maraykanka iyo Israa'iil inay arrintu meel ay isla xisaabtaan ay gaarto. Laakiin ilaa iyo hadda sida ay u dhigayaan dadka lafgura arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka, waxay leeyihiin Maraykanka hadda waxaad moodaa inay dan u tahay in uu nabad qaato, hubkii uu gobolka Bariga Dhexe geeyey iyo dagaalkii uu ku talagalay iyo waxa uu meesha ku arkay inay yihiin wax kala duwan. Iiraanna waxaa hadda loo arkaa inay tahay awood weyn oo soo baxday oo aanan la yaraysan karaynin, maadaama la jebin waayey, Maraykankuna uu ku qasbi waayey wixii u rabay. Hadda waxaad moodaa wixii uu ka maarmi waayey inuu Maraykanka meel marinayo.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, maxay arrintan uga dhigan tahay marka mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, weliba doorashooyinka sanadkan kusoo socda?
Netanyahu dagaalka uu la galay Iiraan wixii uu rabay oo dhan wax ka suurooba lama arko. Waxaa kaloo ayadan intaas dheer in khasaare xoog leh uu gaaray 40-kii maalmood ee dagaalku uu socday Israa'iil, gaar ahaan magaaladii ganacsiga. Waxaa kaloo ayadana aanan qarsoodi ahayn oo warbaahinta Israa'iil ay si weyn u qoraysaa in markii ugu horreysay taariikhda Israa'iiliyiinta ka barakacay dib ugu noqonaya Yurub iyo kuwa soo degaya ee Israa'iil usoo guuraya inay kala bateen, oo kuwa qaxaya ay bateen, xooggii, caqligii, lacagtii iyo aqoontii in ay dibadda u guurayso, maadaama amniga Israa'iil uu khatar ku jiro. Tan kale, siyaasad ahaan wax uu gadamahayo, maadaama dagaalkii Iiraanna looga adkaaday, Xisbullahna hadda ay ku jirto heshiiska Maraykanka lala galay oo laleeyahay Dhinacyada Iiraan la safan meel ka mida Israa'iil ma weerari karto. Haddii ay Israa'iil ay weerartana, waxaa muuqata in heshiiska ay carqalad ku tahay. Haddana doorashada soo socota way dhib badan tahay Netanyahu bisha Oktoobar doorashada la gelayo in uu la yimaado wax uu gadi karo. Aad ayaa hadda xisbiyada mucaaradkana uga soo horjeedaan khasaarihii uu waddanka u geystay iyo go'doonka diblomaasi ahaan iyo caalamka intiisa kala geeyaha, gaar ahaan saaxiibadii dhaqan ahaan taageeri jiray ee Yurub, siday cid walba oga leexanayso ayaa waxa ay noqotay wax aad looga hadlo saxaafadda Israa'iil. Waxaana muuqata Netanyahu in wixii uu 30-ka sane ka daba wareegayay inay meel cidlaa ku dhammaadeen, Iiraanna ha joogtee in jagada laga tuuree inay noqotay awood weyn oo hadda u yeerinaysa wax allaaliya waxay rabto ee la xiriira amniga gobolka Bariga Dhexe Maraykanka, oo dalabaadkeeda uu ka mid yahay Maraykanku inuu ka guuro gobolka Bariga Dhexe gebi ahaanba.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahani wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa caawa barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xusuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirneen, kusoo biir baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaan barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxauu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogtaa oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.